Haddii aad Jabuuti tagto iyadoo aan Jabuuti qoraal ahaan kuu siinin "waan ictiraafsanahay Somaliland", oo wadadii hore ee ilaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay kula socotay, ilaa iyo Daahir Riyaale, ilaa iyo Siilaanyo, ilaa iyo Muuse ay kula socotay ee ahayd Somaliland weligeed yaan la ictiraafin, tii haddaa ay weli hayaan, inaad u tagto nusqaan aada ummadii ku dooratay 64% ku siisay ayaad meel kaga dhacday.
Muuse.
Niman wadaada ah oo reer Somaliland ah oo marna qabyaaladda gala, marna diinta gala, oo iyagu program gaara wata ayaa dalka ku soo badanaya. Hiil wuxuu Muuse wuxuu hiil idinka baahnaa maalintii vote-ka. Intiina hadashay meelaha ka qaylqaylinaysa o dhan waxa laga yaabaa inay ka footayseen.
Arrinkaa ku warwargeliyey ee 60kii in lagu noqdo, ee 60kii dadku qoloba sibay u aragtaa. Qolo waxay yidhahdaan Soomaali weyn oo shana baa la doonayay, laakiin xaqiiqada marka loo noqdo dadkii markaa reer Somaliland, waliba beesha dhexe oo siyaasiyiinteedu isku marantahay oo isku murugsan tahay, ayaa ku tuuray dadka halkaasi. Ma siyaasiyiinta maanta aad ka warwar qabtaa inay saasoo kale isugu murugsanaadaan?
Somaliland hadday maanta burburto oo idinka idinku burburto, dembiga oo dhan idinkaa qaadanaya, Muuse qaadan maayo iyo Wadani iyo Kulmiye.
Idinkaa muddada daabkeeda haye.
Idinkaa muddada daabkeeda haye. Ururkii Waaberi oo aan Cabdirasaaq Cataash ninkii ku xigay aan ahaa, khudbaddii aan ka jeediyey magaalada Laascaanood ee 13 garaado ninka galal dagaalka la baxay mooyaane intiina kaleba fadhideen, khudbadaydii waxaan idinku idhi: waxaan idiin wadaa Cabdirasaaq Cataash oo madaxweynenimo iidoorkii iyo Samaroonba ay maanta diyaar u yihiin inay ka dhigaan. Niman youtubera la yidhaah, rag iyo dumarba leh, oo qaarna dowladdii Kulmiye taageersanaayeen, qaarna xusbigii mucaaridka ee Wadani taageersanaayeen, oo aad iyo aada xuduudka islaamnimo iyo ka wadaninimo iyo ka Soomalilaannimo iyo ka tolnimo intaba dhaafay, oo labada dhinaca baa jiray. Ama dowladdii hore haka maata inay dalka inay ha ka mamnuucda inay yimaadaan, kuwii iyaga la maarata u hadlayeyna ha soo dhaweyso. Iminka adigu labadiiba u fasax inay dalka yimaadaan.
Somaliland beryahan dambe xagga horena waad ku xustay, waxaa wareeriyey salaadiin, niman madax dhaqameeda oo ummadda u kala abtirinaya oo ilaaway ummaddani waxay soo martay. Ummaddani sidaasaa loo rogay gebigeedaba, Ilaahay baa dub u soo noolaystay oo maxay waxay 80 sano dhisayeen baa mar qura.
Ka isaga waxaan leeyahay uun war inay inkastoo aad xulufad la samaysatay markii hore Wadani, electionkii laga soo gudub, inay dee xusbi baad tahay oo ambition baad leedahay ee iscadeeyo xusbi mucaarida oo sidii caadadii hore ahayd inay noqo oo dee labada taageerada idinkiyo Kulmiye dowladda u findhicila.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudihiisa magaalada Hargeysa, waa stuudiyaha labaade. Stuudiyaha waxaa marti nooga Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Beergel, waa oday reer Somaliland ah, muddo badanna maxaa yeelay arrimaha Soomaalida guud ahaanteedba la socday halkay marayso. Maxamed dhowaan ayuu Maxamed bilihii dhoweyd buu kasoo noqday dalka Canada oo indhexa ku maqnaa. Indhexa Maxamed halkan stuudiyaha kumaanaan kulin maadaama inaga maqnaa. Maxamed, ku soo dhawow dalka stuudiyaha Sahan TV-na kusoo dhawow, barnaamijkan oo waraysiyo dalku halku maraya iyo xaaladaha aan wax kaa weydiin doonana kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Axmedow, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Markii suukeen dambeysay waa markii aan Toronto aynu telefoonka isku wareysanay. Rabadaan oo dhan halkan aan joogay. Marka alxamdulilah, dalkii hooyaan kusoo nabad noqday. Waad mahadsan tahay.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Bal marka hore, intanaad dalka joogtay guud ahaan maxaa dalkii kaaga baxay? Aan ku bilaabo intaynaan su-aalaha kala gelin. Dalka halku marayo maxaad kala socotaa?
Axmedow, dalku inay horta dee doorashooyin wanaagsan baa inoo dhacay oo cid walba ku faraxday, oo kii laga helayna si wadaniyadi ku dheehan tahay oo muslimnimo ku dheehan tahay oo walaalnimo ku dheehan tahay ayuu u aqbalay una wareejiyey xisbigii laga helay doorashadu, gaar ahaan madaxweynihii dee ay sida gaarka u khusaysay ee laga helay. Arrintaasi waxay farxad gelisay waxalla wixii Somaliland jeclaa oo dhan, waxaanay ka nixisay cadowgii Somaliland oo dhan. Halkaasaynu markaa rajadu waxay ahayd inaynu halkaa ka karaar qaadanno dowladdii cusbayd ee markaa iyadu shacbigu siiyey kalsoonida xoogga leh oo muddo 7 sannadooda mucaarid ahayd, xusbigii Waddani ee muddo 7 sano mucaarid ahaa oo weliba si cidyaha ku soo dagaalamay ayaa kursigii taladii dalka ku fadhiistay. Markaas si fiican ayay dadkuna u soo dhoweeyeen. Marka halkaas waxay inoo joogtay marka adduunyadii oo tidhi, marka Afrika oo dhanba loo eego iyo Asia qaybo ka mida iyo South America qaybo ka midaba, inaynu inagu kaba horeyno boqolaal sano. Rajadaa weyn baa dadweynaheenii ay qabeen oo halkaa deedna laga amba qaado wanaagga iyo walaaltinimada oo xanaftii 7da sano ama 14ka sano inay aan ka idhaahda ee inay soo jirtay ee soo jiitamaysay halkaa inay ku dhammaato oo waa wanaagsan oo cusub u beriyo Somaliland ayaa la rajaynayay. Marka waxaan yar arkayaa iminka iyo inaan anigu si gaara u ahay sensitive oo dalkan Somaliland la yidhaahdaa beed yaroo burburaya inaan u arkayana way dhici kartaa. Anigu aada iyo aad baan, Axmedow, iminka u warwarsanahay. 60kii oo soo laba kacleeyey baan arkayaa. Talaxumadii 60kii Xamar inoo geysay aynu isu dhiibnay, inaynu iminkana dib inagoo sidii kasii liidana inay Xamar iyo meel kale u tagnaa ayaa oo dadka laynoogu tuuraa ama aynu isku tuuraa baan ka baqayaa. Marka taasaan doonayaa inay aan may tidhi baa jirta dalkan jecel gaaraan ka qabaa, anigoo yar oo inay 30kiiba aan gaadhin oo ayaan halgankii SNMta dadkii bilaabay ahaa, ilaa maantana anigu kii baan ku jiraa. Wax alla wax dheefahoo iga soo galay iyo waxaan inay gaarahoo gaar ahaan aan ka rajaynayaana ama ka doonayaana ma jirto aan wanaag ahayn. Markaa taasi waan hadlayaa maanta ee haddii aan meelka dhac oo hadalkayga daddhibaysto, waxaan inay ka baryayaa inay iga saamaxaan, waana ka raali gelinayaa. Aakhiraa la tegayaa, ma doonayo aakhira inaan tago iminka joogaaye iyadoo dhinacyada lay haysto. Wixii aan sax u arkayaan ka hadlayaa. Dadka qaar baa si kale u arki kara, kuwaas inay iga raalli ahaadaan ay saamaxaan baan doonayaa.
Waa tahay Maxamed, si fiican baad u dhigtay in doorasho wanaagsan oo qurux badan inoo dhacday, in xanafihii laga soo gudbay baad sheegtay, in ummaddu maxaa wax wada qabsataad sheegtay. Arrinkaa ku warwargeliyey ee 60kii in lagu noqdo, ee 60kii dadku qoloba sibay u aragtaa. Qolo waxay yidhahdaan Soomaali weyn oo shana baa la doonayay, laakiin xaqiiqada marka loo noqdo dadkii markaa reer Somaliland, waliba beesha dhexe oo siyaasiyiinteedu isku marantahay oo isku murugsan tahay, ayaa ku tuuray dadka halkaasi. Ma siyaasiyiinta maantaad ka warar qabtaa inay saasoo kale isugu murugsanaadaan?
Horta Axmed, su-aasha intaanan ka jawaabin, mar dadka 60kii dib igu celisay, ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku walaalowday ee mustacmarkii shanta u qaybiyey, halba laba hal baan leeyahay. Ummad yahay Soomaaliyeed, horta ummad islaamaynu nahay oo markii horena 100% muslim ahayd, iminkana malaha waxoogaa 99 iyo 98 wax la tiriyey lama arag, laakiin waxoogaa bayd moodaa inay ay hoos yar dhacday. Laakiin anigu aan rajo wanaagsan ba idhahdo 100% baynu muslim nahay. Laakiin arrin baan dareensanahay.
Diintii Islaamka ku dhaqankeedii waxaynu ka horreysiinay qabyaaladda ku dhaqankeedii haddaynu Soomaali nahay. Waxaan arkayaa wadaado fadwo ku bixinaya dhiig islaama in la daadiyo iyagoo qabyaalad ay madaxa martay. Waxaan arkayaa iyadoo madax dhaqameedkii nabadda ka talin jiray ilaa koonaha Kenya ee NFD, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Soomaali Galbeed, ilaa iyo Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray, iyo ilaa iyo Somalilantii Ingiriisku ilaalin jiray, intuba iyaga oo diintii ka soo horreysiiyey qabyaaladii baan arkayaa oo dhiigoodii xalaashaday. Taa markaa anigu waxaan jeclaan lahay oon dadka ku waaninayaa inay Ilaahaygoodii usoo noqdaan. Aakhire qabriga qabyaaladii u raaci mayso. Wadaadadana waxaan leeyahay, jimcayaasha waad aragtay, Axmedowo, marka inay wadaadadu khudbadaynayaan, ay mambarka saaran yihiin, ay dadka u ducaynayaan, Falastiin iyo dad kale u duceeyaan.
mambarka ay saaran
Ilaa iminka wadaad Soomaaliyeed oo intaa Aan kala sheeg aan soo sheegay oo odhanaya "Ilaahayow Soomaali quluubtooda isku soo hagay hadiyee, Ilaahayow Soomaali qabyaalada ka saar xumaanteeda", maan maqal.
Soomaali u duceeyey.
Marka wadaadada waxaan ku xujaynayaa, Ilaahay baana inagu saddexaad labadeena, in ay maanta khudbaddaa marka ciddii dhegaysataan aan dhegaysan ay gaadhsiiyaan in ay wadaadadu jimcahan soo socda laga bilaabo ilaa iyo in ay caado ka dhigtaan in ay ducada ku soo daraan Soomaali meel ay joogtaba inuu Ilaahay barwaaqo siiyo, nabad siiyo, isjacayl siiyo. Siyaasadda shanta dal ha kala ahaadaan, mushkilo malaha, ceeb maaha taas, laakiin shan dal iyaga oo walaalaa oo gacmaha isqabsanaya oo aan qori isu haysan inuu Ilaahay ka dhigo inay ku duceeyaan oo ducada jimcaha ku daraan wadaadadu ayaan ka codsanaya.
Weliba de waxa weeyaan qofku wadankiisa markuu joogo, sidaad sheegtay, culimada Soomaalidu inta badan waa geedsarawaab bay u badan yihiin oo meelaha kalunbay ducada siiyaan. Waa ducadu de maxay gurigay ka bilaabmaysaa, jaarka waa inaad u ducaysaa gurigaaga, waa inaad ehelkaaga u ducaysaa, waa inaad jaarkaaga u ducaysaa. Halkaasaad ka bilaabaysa, markaasaad meel kale usii gudbi karaysaa. Marka waxaad leedahay jimco kasta oo imika
Geesarawaabka iska daaya. Haddaad dadkan Falastiin u duceeya, waxba kama qabo dad Islaam ah.
Xagga dambe maryaad leedahay.
Laakiin dee Soomaalidii horta soo horreysiiya oo saa taasna markaa ti su-aashaadii ahayd inay warwarka waxa keenay.
Soo horreysa. Warwarka waxa
Waxaan arkayaa, Axmedow, oo intan aan soo noqday aan arkayaa madax dhaqameedkii reer Somaliland ee ay ahayd inay nabadda ka taliyaan iyo isu soo dhowaanshaha bulshada ayaa siyaasadii ku milmay.
iyo sulaxiisa soo dhawaanshaha
Waxaa kaloon arkayaa saddexdii xisbi, siiba labada xisbi ee waaweyn, Kulmiye iyo Wadani, in ay ka aamusan yihiin.
Laakiin madax dhaqameedka dee siyaasiyiinta dabada ka wada oo ama mid xukuumadeed haada mid kale ahaadee oo ka raaliya waxaan uu ummadan uu kala geynayo, ummadan uu maagayo, ummadan uu caayayo, ummadan uu kala abtirinayo, ninbaa dabada ka wada oo awrkiisa ku kacsanaya.
Intaan odhan lahaa aan kelmada ii yidhi ina dadkaasina waxay markaa waxaan markaa madaxda xisbiga Wadani oo iminka talada haya, xisbiga Kulmiye oo mucaarid ah iyo xisbiga Kaah oo isagu weli caruurahoo socod barasho ku jira, waxaan ka codsanayaa inay ummadda la hadlaan, wiig walba la hadlaan. Siyaasadda ay dowladda ku dhaliilayaan kuwa mucaaridkii waa halkeeda, laakiin inay iyagoo wada joogo, weliba imika waqtigan imika la joogo, inay saddexda guddoomiye xisbi iyo oo mid walba soo kaxaysto laba qof iyo madaxweynaha oo soo kaxaysta isaguna laba saddex wasiir iyo golaha baarlamanka shirgudoomadooda labada gole, intaasi inay joogto iminka ka dhigtaan wiigii maalin inay madaxtooyada uu madaxweynuhu isugu yeedho oo in ummadda iyagoo garabkays haysta ay inay Kala hadlaan in ay.
Lagala hadlo.
Wadaniyaddu inay ka sarreyso qabyaaladda, in ay oo ay si gaara salaadiinta ula hadlaan oo ay taageerayaashoodu ay ku yidhaahdaan naguma mateshaan, raallina idinkama nihin luuqadaha aad ku hadalsaan aad u gudbinaysaan communitieska walaalihiine kale. Marka taasi dadkeenu waa indha ku garaadloo leadershipka ama madaxda ayay ka qaataan, waa se adigu aad tidhi ay ka qaataan inay ku dayashada. Marka waxaan arki waxaan halkaa kasoo dhalan karaa iyada oo madax dhaqameedkiina isbedelay, inay dadka isu haysta taageerayaashuna ay isbedeleen. Markaasaan markaan kusoo dhawaada iminka, waanigii kuu sheegay transition of powerkii ama xil wareejintii sidii wanaagsanayd ay inoogu dhacday. Madaxweynihii hore ee Kulmiye ama xusbigii Kulmiye ee 14-ka sano soo talin jiray, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa sidii ay u wareejiyeen xilkii iyo sidii walaaltinimada ahayd ee ay ugu haniyeeyeen xusbigii Wadani. Haddaba dadka iminka maanta aanu arkayo inay u hiilinayaan xisbigii Kulmiye guud ahaan ama gaar ahaanba ay u hiilinayaan madaxweynihii hore, waxaan leeyahay waxbaad yeelaysaan. Madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 7 sanuu dalkan ka soo talinayay. Qalad iyo sax wuxuu sameeyeybaa waa wax dhacay oo taariikhdu qorayso, xusayso, laakiin waxaa isku fuuqsaday doorashooyinkii uu inoo qabtay iyo MOU-dii sidii ay u qaaday.
U gilgishay adduunka oo dhan.
Gilgishay adduunka oo dhan. Dad baa arrinta aan leeyahay u arki doonaa si kale u turjuman doonaa.
Maya, MOU wuxuu ahaa wax la yaab.
Laakiin anigu goob kasta ilaa intaan qabriga ka sarreeyo arrintaasi waan siinayaa xisbiga Kulmiye guud ahaan, Legacyga iyo Madaxweyne Muuse gaar ahaanba.
legacyga.
Haddaba dadka ay ka muuqata afcaashoodu inay ama Kulmiye u hiilinayaan ama u hiilinayaan Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay hiil Muuse wuxuu hiil idinka baahnaa maalintii vote-ka. Intiina hadashay meelaha ka qaylqaylinaysa o dhan waxa laga yaabaa inay ka footayseen. Haddaba isagana iminka legacygiisii ha ku ciyaarina, dalkana wax burburiyo idinkoo aan islahayn burburiya, afcaashiin iyaanay u horseedin inuu dalku burburo. Marka waxaan idin leeyahay ku daba fayla xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Wadani iyo xisbigii Kaah, kolba kaa doontaan. Haddaad dhaliishay xisbiga Kulmiye, Wadani iyo Kaah u tag. Haddaad sidii weli u aaminsan tahayna, sumcaddiisa ilaali. Madaxdana waanigi markii hore guud ahaan sheegay, laakiin gaar ahaan xisbiga Kulmiye, anigu horta imika saddex xisbi way isu ka mid oo midna kuma jiro, laakiin dadkii xisbiga Kulmiye soo aasaasay ayaan ahay.
Hay, waxbaa imika laga soo sheegaya xisbiga Kulmiye.
Waa taan soo socdo. Marka xisbiga Kulmiye anigu ama qalad haygu aata ama wax kasta haygu aatee, halgankii ayaan ka urinayaa.
Mujaahidiintii.
Mujaahidiintii baan ka urinayaa. Marka waxaan aada iyo aada uga warwaray in waa kow ee aanay ka hadal inay guddidooda fulintu arrimahan madax dhaqameedka ka imanaya iyo dadkii iyaga taageerada ahaa ka imanaya inaanay ka hadal oonay dadka ku odhan waxaa naguma mateshaan.
Xilliganna waa laga soo gudbay dee doorasho.
Waa laga soo gudbay doorashadii.
In la diyaargaroobo mooyaane.
Dowladda annagaa u findhicilayno oo aada noo wakiilateen.
Idinku aan la hadlina.
Annagu 100kii sano waa anagii siinay inay grace periodka. 100kii way dhammaadeen.
100kii cisho.
Ha, 100kii cisho, 100kii way dhammaadeen. Annagaa la xisaabtamaynee, annaga naga warsuga. Idinku kii hadlayowna war wanaagsan uun ku hadal. Horta intaasaan ka Kulmiye leeyahay. Waxaa kaloo
Wadani iyo Kaah iyaga madaxba odhanayn.
Wadani ka isaga waxaan leeyahay uun war inay inkastoo aad xulufad la samaysatay markii hore Wadani, electionkii laga soo gudub, inay dee xisbi baad tahay oo ambition baad leedahay, Iscadeeyo xusbi mucaarida oo sidii caadadii hore ahayd noqo oo dee labada taageerada idinkiyo Kulmiye dowladda u findhicila. Xusbiga Wadani
oo talada imika gacanta ku
oo imika talada gacanta ku haya ayaan si sareexadla ula hadlayaa. Somaliland hadday maanta burburto oo idinka idinku burburto, dembiga oo dhan idinkaa qaadanaya, Muuse qaadan maayo iyo Wadani iyo Kulmiye.
Idinkaa muddada daabkeeda haye.
Idinkaa muddada daabkeeda haye. Waa kow ee horta berigii xanaftii arrintii doorashada xisbiga Kulmiye wuxuu idinku xamanayay inaad u markaan kelmadii khafiifa sameeyo inaad u diir qabow tihiin
walaweynta
nimankii Somaliland nabcaa, inaad u diir qabow tihiin ayaa dee markaan YouTubada ku noqda ee khudbadihiinii dhegeysta, Kulmiyana aad buu idinku dhaleecaynaya. Anugu taa ma qabo, oo waxaan qabaa kulligeen haddaynu reer Somaliland nahay inay Somaliland dowladda ictiraafo tahay oo inay u dhiganta maarata afartii kale ee Soomaaliyeed inay la dhiganto oo adduunku ictiraafo ayaynu wada qabnaa kulligeen. Haddaba taladii Ilaahay wuu idiin dhiibay. Nin ummadoo dhammi markaan meelaha maqaayadaha fadhiisto nin walba leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan waa nin qalbi wanaagsan, waa nin wanaagsan, waa nin aan xumaanta jeclayn. Intaa waan maqlayaa. Anigu Cabdiraxmaan madaxweynaha weli lamaan kulmin, aqoonna isuma lihin, laakiin dee mar haddii ummadaasi caynkaa leedahay weli ma hayo.
Afkaa loo qaadaa qofkan.
Weli ma hayo. Maqaayadaha o dhan waan tagaa anigu Hargeysa markaan fadhiyo, cid xumaan isaga gaar ka sheegaysa.
Laakiin waa lagu xeeran yahay baa waa lagu xeeran yahay baa dadka qaar leeyahay.
laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaanow, toos Baan kamarada anoo u eegaya kuu eegaya adiga. Far baa ku godan dowladdaada, ragga aad wasiirada ka dhigatay qaarkood iyo dadkii dadka qaarkood iyo dadkii dadka ay inay wasiiradaasi ka tala qaataan. Waxa aan halkaa aad arkaysaa markaad YouTuberada dhegaysato dad magacaagii ku shaqaysanaya. Waxaan anugu ku odhan lahaa legacy baad ka tegaysaa. Anigii adiguba cimri baynu joognaa. 5tan sano insha Allah waad dhamaysan, shanta kalena fursad buu Ilaahay kuu siin inaad inay isu soo sharaxdo. Inay si wanaagsan baad ilaa iminka adigu dadku fikradii wanaagsan bay ku siiyeen, laakiin nimankaa wasiirada ah iyo madax dhaqameedka sida gaarkaa kuula socda, waxaan anigu inay ul maxay ul ul dheer isaga qabo, xanta suuqa ku jirtana dad u diro oo ha laguu keeno.
saxara
Shaahii Eeraan buug buu qoray. Wuxuu yidhi haddii aan ogaan lahaa shacbigu fikradda ay iga haystaan oo aanan ku talax tegi lahayn dadkan aniga aan dirtay ee aniga warkuun ii sheega wanaagsan, Haa, inay muxuu Saa waxba uma dhaceen.
iyaguna warkooda qaadanaya. Sida waxba uma dhaceen.
Marka taariikhdu madaxweyneyaashu labay noqdaan, qaar inay habeenkii dirta dad u gaara oo xanta laga qabo. Khulfadiina saasay ahayd oo khulfaraashiintii markaa Wadadii inay raac inay khulfadii inay wasiiradaada xanta dadku ka sheegayaan ama publiciba ha ka sheegaan oo YouTube-kaas ha ku jirto ama makhaayadahaba ha lagaga sheekeeye, kaga ficil qaado.
Cumar habeenkii ilaahay raalli ka habeenkii buu bixi jiray, mari jiray.
Adiga mas-uuliyaddaa gaarkii aday ku saaran tahay. Waxaa timid Somaliland iyo xidhiirka inay dowladaha jaarka aynu la leenahay, iyo waxa aad arkaysay markii hal uu socday inay electionkii, doorashadii aynu ka soo gudubnay, cadowgeennu waxay u arkayeen inaad uga inay diir qabowsanaan doonto Madaxweyne Muuse Biixi. Jaraa'id adduunku saasay u qorayeen jaraa'idku cadowgeennu inay, laakiin khudbadahaagii ilaa imika aad jeedisay waxaad muujisay inaad Somaliland U dhaaratay, daacadna u tahay, waxaad dadka Somaliland doonayaanna aad ku maamulayso. Taasaanu kugu garab taagannahay, taasaa saddex labada xusbiyee kalena kugu taageerayaan. Marka ummadda waxaan kugula talin lahaa, adigu si gaara ummadda ula hadal oo qabyaaladda kala hadal oo ku xujeeyo. Waxaad tidhaahdaa qofkii qabiilnimo igu taageeraya ee qabiil kale adoo isla wax u tar inay madaxweyne Cabdiraxmaan ee saa yeelo, aakhir if iyo aakhiratoona kuma saamixin, igumana matashid. Ummaddeena waa caadifeeyeen. Markaad saa ula hadasho dadku way ka degayaan. Midna inay waxa barnaamijka dowladdaada ku darsaan ku odhan lahaa, inay xanaftii electionku waxay abuurtay wax aan dhaqan inoo ahayn oo ah niman youtubera la yidhaah.
Rag iyo dumarba leh.
Rag iyo dumarba leh, oo qaarna dowladdii Kulmiye taageersanaayeen, qaarna xusbigii mucaaridka ee Wadani taageersanaayeen, oo aada iyo aada xuduudka islaamnimo iyo ka wadaninimo iyo ka Somalilaannimo iyo ka tolnimo intaba dhaafay, oo labada dhinaca baa jiray. Dadkii weli way isku muuqdaan. Marka waxaan odhan lahaan, ku talin lahaa dowlad ahaan inay ama dowladdii hore haka maata inay dalka inay ha ka mamnuucda inay yimaadaan, kuwa iyaga la maarata u hadlayeyna ha soo dhaweyso. Iminka adigu labadiiba u fasax inay dalka yimaadaan, shir isugu keen labadooda qolo, magacyadooda waa laga yaqaanaa, youtuberaday ku qoran yihiin. Inay shir isugu keen madaxtooyada, la hadal oo u sheeg horta dhexdooda teergale inay iska saamaxaan oo page cusub ay isu furaan oo aanay isu muuqan. Taasi waxay daweyneysaa dadkeenna maxmagarata odhan kari maayo kelmaddaasi way xun tahaye, dadkeenna inay siyaasadda iyo warka YouTube-ka iyo idaacadaha un ka dhegaystaa ee in gaarahun ku xidhani, haddii qofka ay ka dhegaystaan war wanaagsan ka bixiyo dalka, markaa waxaan way hadhayaan oo warwarkaa aan kuu sheegay Axmed Cabdiraxmaan oo wuu iga hadhayaa. Marka waxaan ku Wadani, xisbiga Wadani guud ahaan, guddidiisa fulinta gaar ahaan, inay dowladda Cabdiraxmaan gaar ahaan, waxa waajib gaarhii idinka saaran yahay oo aan Kulmiye iyo Kaah midna ka saarayn inaad ummadda isu keentaan, in kuwii idinka mucaaridka markaad ahaydeen inay xuduud walba ka tallaabay ee aada maanta inay dowladdii horena ka mamnuucday dalka inay yimaadaan, laakiin idinku aad saamaxdeen, sharcigaa idin ogolo waa la saamixi karaa, waana fiicanta, waa tallaabo wanaagsan inaad u sheegtaan in ay wanaag sheekadaasi dhammaatay, xanaftii siyaasaddu dhammaatay. Kolleyba sanadka ugu dambeeya doorashada alliance cusub oo kala jaada iman doona, oo qaar wadaniyabaa Kulmiye noqon doona ama qaar kuwa kale xagga tegi doona. Taa waqtigeeda aan la sugno, laakiin 4ta sane ugu horeeya leadershipkaaga Cabdiraxmaano iyo hogaamiyintaada ayay ku xidhan tahay Somaliland inay burburto iyo in ay halkii aad kala wareegtay inay hore uga sii socoto. Dowladaheena jaarka ah qaar baynu asxaab nahay, qaar baa in layna ictiraafo aan waxba ka qabin haddaanay nagala shaqaynaynba, qaar baa geeri ka xiga in layna ictiraafo
nagu taagan.
Kuwaasi dowladdii hore ee Kulmiye waxay odhan jireen way shakhsiyadeeyeenoo Muuse Biixi ayay saarayeen wax walba oo babaa sidii wax idinka idiin diir qabobay ka dhigayeen. Kuwaasi waxaan maqlayaa oo beena way noqon kartaa, laakiin youtubada waxaan ka arkayay inaad
ay ku gacan haadiyeen
inay ku gacan haadinayaan ood ku tegayso.
Socdaal.
Waxaan anigu maantaba kugu xujaynayaa, haddii aad Jabuuti tagto iyadoo aan Jabuuti qoraal ahaan kuu siinin "Waan ictiraafsanahay Somaliland", oo wadadii hore ee ilaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay kula socotay, ilaa iyo Daahir Riyaale, ilaa iyo Siraaye, ilaa iyo Muuse ay kula socotay ee ahayd Somaliland weligeed yaan la ictiraafin, tii haddaa ay weli hayaan, inaad u tagto nusqaan aada ummadii ku dooratay 64% ku siisay ayaad meel kaga dhacday.
Muuse.
If iyo aakhirana ummaddaasi kugu saamixi mayso. Laakiin haddii ay qoraal kugu siiyaan in ay bedeleen arrintii oo ay halka ay ku leeyihiin, halka aad ictiraaf ka raadinayso Maraykan iyo ummado kale anaa ku hayo oo inay ku ictiraafayo oo Xamarna kaaga keenaye, aynu isu nimaadno, u tag, waana kugu ducaynayaa.
Taasi malaa waa baabacadaasoo tima ka soo baxaan Jabuuti.
Waan ogahay, laakiin haddii ay Ilaahayba ka keeno, Ilahay wax walba waa ka suura galaan.
Ismaaciil nin arrimahaas ka suurtoobaya.
Laakiin waa taas ayaan doonayaa inaan madaxweynaha aan jecelahay aan u sheego.
Waa tahay. Aad baad ula hadashay madaxweynaha. 100 cisho oo dhoweyd bay soo bandhigeen xukuumaddiisu waxqabadkeeda iyo arrimaheeda, inkastoo imika daay bisheedii afraad baa intii xilka uu hayay uu dhaafay. Mashruuc ballaaran oo dadku aada ugu riyaaqay baa jira oo madaxweynuhu uu markiiba ku dhawaaqay, oo ah mashruuca qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa ee bariga Somaliland joogay, oo ciidamadaasina aada dhiigbax u ahaayeen, ciidan kastaba beesha ay kasoo jeedaan ay gacanta ku haysay, oo maanta u muuqda ciidan dowladeed oo difaaca dalkana ka qayb qaadanaya, quwadna kusoo kordhiyey. Arrintaasaad u aragta adigu, maadaama nin jabhadana aad ahayd, ciidamada madanigana aad taqaano, jabhadana siday u dhaqanto aad taqaano, dilkoodu iska badan yahay, iyagoo dub isugu noqda, dhibtoodu iska badan tahay, arrinkaas sidaad u aragtaa?
Waxaan, Axmed, horta waa tale, waa su-aal wanaagsan. Horta madaxweynaha waxaan maaragtay ku hambalyeynayaa gogasha nabadda ee uu fidiyey. Marka walaalaheen Harti iminka, inkastoo aanay mabdaagay ku jirin inaan qabiil ka hadlo, haddana jawaabta su-aashana keenaysa. Waxaan xasuusinayaa ururkii Waaberi oo aan Cabdirasaaq Cataash ninkii ku xigay aan ahaa, khudbaddii aan ka jeediyey magaalada Laascaanood ee 13 garaado ninka galal dagaalka la baxay mooyaane intiina kaleba fadhideen. Khudbadaydii waxaan idinku idhi: waxaan idiin wadaa Cabdirasaaq Cataash oo madaxweynenimo iidoorkii iyo Samaroonba ay maanta diyaar u yihiin inay ka dhigaan. 500,000 baa madaxweyne lagu noqonayaa, laakiin idinku 200,000 keena.
Oo cod.
Oo cod. Samaroon iyo iidoorkuna 300 ee ha qaybsadaan iyo Soomaalida kale, Somalilandta kale ee reeraha ah. Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Falaag oo iminka afhayeenka ah inay Khaatumo ayaa ii jawaabay oo wuxuu yidhi: mayne, sida kaleaan u dhigaynaayo, shanta 300 annagaa qaadanaynaa. Markaasuu weliba reerreer u kala qaybiyey. Arrintaas way duuban tahay, inay dadka halkaa fadhiyo waad ogtihiin. Maanta haddii tii aad bishii sanadkii 2023, 2023-ka dhammaadkiisii arrintii aad ku kacdeen, haddii aydan ku kici lahayn, maanta Cabdiraxmaan madaxweyne ma noqdeene, Cabdirasaaq Cataash baa madaxweyne noqon lahaa. Ilaahay baa se qadaray. Marka horta waxaan idiin sheegayaa inay dalkan Somaliland la yidhaahdo adduunyada waxay ku dhisan tahay xuduudadii mustacmarku sameeyey, ama hala jeclaado ama hala nibcaado, xuduudkaasi ma guurayo. Marka inay Ilaahay wuu iskeen baday. Waxaan idin leeyahay qoladan Iidoor waa dhoohan oo iyaga isku jeeda, oo si nabada haddaad ula dhaqantaan idinkaaba maalayo, oo labadii idinka iyo Samaroon idinkunba had iyo jeer madaxweyne noqon lahaa noqonaya. Kala jiita.
Cadifadoodan gaarka ah ee inay
Way isla soo gelayaan.
Ay isla soo maarata iyagu isu jeedaan si nabada uga faa'iidaysta. Marka inay nabaddaa uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku dhawaaqee Ilaahay waafajiyey, inay si qalbi sam oo lilaahiya u qaata, u soo dhoweeya, dhiigga labada qof ee seediga isku ah ee dalka wadale inay u horseeda inaanu dhiig damba daadan. Intaa horta taasi waxay markaa keenaysaa duruuftan inay muxuu ahaa ciidamadan beeleedka waxa samaysay duruufta aan imika Kasoo sheegay ee ay eedeeda leeyihiin aan asara hadalka ee reer Laascaanood, inay taasi baa markaa keentay.
Ka hadlay.
Markaa dowladda Cabdiraxmaan Ilaahay waa waafajiyey oo in ay qarameeyaan oo aanay qabyaaladdu inala jiidan, waan ku hambalyaynayaa, siiba madaxweyne ku-xigeenka oo wax alla wixii madaxweyne ku-xigeen soo maray Somaliland ka actifsan. Madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga waxaan ku ammaanayaa, wuxuu ku ammaanan yahay inuu halkaa joogo oo uu guul ka keenay qoladii iyo doorkii dhexdooda iska dilaysay oo nacasnimadu haysay intaasoo sannadood iyo ciidamada uu qarameynayay labadaba.
qabtuu ku ammaanay
Marka su-aashaadii oo koob waan ku dheeraado, hadalka waan si wiila jiitamaayay. Jawaabta su-aashaadii waxa weeye, qaramayntaasi waqti wanaagsan oo loo baahnaabay timid. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa.
Madaxweynaha ciddii kala qayb qaadatayna waa
Horta dadkii madaxweynaha kala qayb qaatay Way ku ammaanan yihiin.
waa ku ammaanay.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in aanay duruuf kale oo ay keentaa inay samaysmaan qabaa'ilku ciidamo ilaaliyeen oo dowladda ka kalsoonidii ay ka daciifto inaanay inagu iman ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxa kale oo aan ka digayaa oo hadda jeer aan ilaaba markaan hadlayo, niman wadaada ah oo reer Somaliland ah oo marna qabyaaladda gala, marna diinta gala, oo iyagu brogram gaara wata ayaa dalka ku soo badanaya oo weliba bariga u badan.
Oo janisna la sugaya.
Oo jaanis lala sugaya.
Vacuum bay sugayaan dowladnimo.
Horta dee haddii ay intay saddexda xisbi soo galaan oo ay saddexda xisbi mid ka dhigaan xisbi islaami ah oo dabeetana ummaddu foodka siiso oo ay sidaa ku madaxtinimada dalka kula wareegaan, anigu waan ugu ducaynayaa, kama soo horjeedo. Laakiin inay dowladdii dadku doortay tii hore lugahay hayeen iyagoo diinta isticmaalaya, tan cusubna inaanay siday tii hore ku sameeyeen ku samayn ayaan uga digayaa.
Waan gartay.
Somaliland meel adag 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 baa laga keenay. Somaliland waa dal jira, jirina doona. Ilaahay markaynu halkan ku jiray diinta Islaamka ayaynu ballan qaadnay inaynu ku xukumayno dalka. Tii hadday kaga dhabaynayaan oo citisaan iyo maxaysaan iyo furuuc kale aanay ii keenayn ee ay kitaabka Qur-aanka ah dalka ku xukumayaan, waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa oo ay foodka ummadda ku imanayaan sida Cabdiraxmaan maanta 64-ka ku helay ee cid walba ku khasban tahay inay taageerto. Waxa uu qaban doono 5ta sannadoodna ama ku dhaliili doonto ama ku raaci doonto unba iyagana loola ixtiraamaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Iyadoo aynu waraysigana kusoo dhawaanayno, su-aalo kalena inoo harsan yihiin, Somaliland beryahan dambe xagga horena waad ku xustay, waxaa wareeriyey salaadiin, niman madax dhaqameeda oo ummadda u kala abtirinaya oo ilaaway ummaddani waxay soo martay. Ummaddani sidaasaa loo rogay gebigeedaba. Ilaahay baa dub u soo noolaystay oo maxay waxay 80 sano dhisayeen baa mar qura dumay.
Alxamdulilah rabbil Alxamdulilah.
Ugu yaraan 50,000 oo qof baa ku geeriyooday in dalkani qaran noqdo oo loo waayey.
Waa runta. Waa runta.
Dad baa qaxoon, ilaa 500,000 baa qaxoontiye ku noqday. Markaad xusuusato arrimahaasi waxa weeyaan arrimo adag weeyaan oo qofkii dub xusuustaa uu wax badan Uu dareemayo. Waan ku arkaa imika, isku dareen baynu nahay. Emotional baad noqotay markaan dub ku xusuusiyey. Waxaasi uma bilowno oo halkan bay duub ku xidheen, ummadan bay wax ka dhex noqdeen, ka ganacsadeen, ka qalbiyadooda maxaa ahayde wax gashadeen oo ay dabeete ay nolol ka dhex samaysteen. Kuwii bay ku ciyaarayaanoo maxaa ahayde ay maalinba u kala abtirinayaan. Kuwaa maxaad odhan lahayd maanta ummadda aan waxay soo martay waxba ka ogeyn?
Kuwa, Axmed, waxaan odhan lahaa horta emotional baad iga dhigtay oo waxaad xasuusisay ayaamahaynu soo maray. Intaan taa kaaga jawaabin, arrimahan dhowr jeer hore ka hadlay ayaa iminkan aad moodaa inaanan ka korin. Shirkii Naasareyd ee SNMta wuu nool yahay maanta, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, Maxamed Kaahin, oo laga yaabo inaanu isku da'nahay ama aan 2-3 sano ka weynahay, ayaa khudbad ka akhriyey. Wuxuu sheegay waxay Hargeysiyo, Burciyo, Berbere lagu sameynayey. Aniguna weligay meel dhiig daato maan arag. Dabeetana secretaryna waan ka ahaa shirka. Deedna qalinkii iyo buug yalow ahoo aan wax ku qorayey, dhinaca midigtana Allah naxariista diqsi baa iga fadhiyey, ayaa ilmadii qoysay. Dabeetana inay markii dambena miiskii baaban madaxa ku dhuftay.
madaxa
Deedna waa shirkii waa halkii baa lagu xidhay. Iminka waxaad moodaa markaad arrimihii soo qaaday inaan
dub ugu noqotay.
Anigoo maanta anoo 80kii ku dhow oo looga roon yahay nin 80 jiri inuu ilmeeyo ayaad moodaa inaan
50 sano ka hor. 50 sano ka hor Haddaba xusuusatay.
Marka madax dhaqameedka waxaan odhan lahaa inay niman yahow, horta dee dad baa idin doortay oo waxaan malaynayaa inaanu nina keligii iscaleema saarin. Caadifad kasta ha idinku doortaan. Horta waa kuwa dadkii idin doortay, xuduudka Somaliland bay dee ku jiraan. Marka idinmanay dooran inaad magacooda ama shaksi ama koox ama qabiil kale aad ku aflagaadaysaan, inaad ummadda dagaal ku gelisaanna idinmay dooran.
ku gelisaan, waxooda yar Ku burburisaan.
Inaad ku burburisaanna idinmay dooran. Waxay idiin doorteen in aad inay nabad dowladda ku taageertaan, nabadda oo wixii inay dadka aada matesho inay ka deelqaafee ka imanaya ama qabailka kale ha ku yimaadaan ama ha ku yimaadaan inay dowladdaba in ay dowladdu dhibsato inaad xalisaan. In badan oo idinka mid ihii inay way ku dhaqmaantaa oo dee reer Somaliland waxaan u malaynayaa inay 200 kor u dhaafeen madax dhaqameedku. Intan aynu had iyo jeer YouTubeyada iyo idaacadaha ka aragna waa in cayiman oo aan gebigoodba gaadhin 30. Marka intaas iyaana inta kala wasakhaynine, intiinaana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Waxaan aad tollaa iyo bilaahi iyo bababa iyo adduunyadaa dumi iyo waxaasaanu soo dumin doontaa ka daaya. Ummaddani halgan dheer bay soo martay, nabad bay idinka baahan tahay. Haddii aad dowladda markaa jirta dhaliilaysaan, xusbiyo laba kala ah baa dowladda ilaalinayaan. Madaxda xusbiyadaa la shira, cabashadiina u sheega. Kuwaas iyagaa garanaya languageka dowladda lagula hadlay oo aan qaranka duminayne. Kuwaas iyagoo idin matelaya, iyagoo idin matelaya, iyagoo idin matelaya inay
Ilaa golayaasha cid ku leedihiin.
Inay golayaasha cid ku leedihiin.
Guurtidii wakiiladii baa cid bay ku leeyihiin.
Ayaad cid ku leedihiin. Taasoo sameeya waxaan inay golaha baarlamanka ama dowladdaba shuruucda had iyo jeer waxa soo birbeergareeya ama baarlamankay ka timaadaa Ama golaha wasiirada ka timaadaa.
ama golaha wasiirada. Fulinta ayay ka timaadaa.
Labada kay ka timaadaaba ii okay. I think waxaynu u baahannahay sharci si gaara madax dhaqameedka u khuseeya oo waxna u fasaxa waxna ka joojiya, oo dabeetana waxaa xuduudkaa cidda dhaafta inay dembi maaragtay dembiga ay mutaystaan Ku qaada.
u xadiday u fasaxaya, waxna ka joojinaya, ku qaadaya.
Taasi waxaan inay soo jeedin lahaa in dowladda iminku iyadaa gacanta faraha ku haysoo dhibaatadu taabanaysaa. Waayo jeer ninka shirka gaariga ku jira ayaa taabanaya.
Dowladdu, weliba wasiirka daakhiligu, arrintaa inay hormooda ka noqdo. Oo weliba waxaan kaloo ku dari lahaa, halkan kaga faa'iidaysan lahaa, maalin horena waan yar taabtay, wasiirka daakhiligu waxalla waxa madax dhaqameed sheegta ama garaade iyo suldaano iyo waxaan magacyada taytalada ha ahaadaan Ama cuqaash ha ahaadaan, imisay noqon karaan, 2000, 3000 ha noqdaan, inuu shir isugu yeedho guud oo ka dhaca dalka oo ilaa iyo bil socda hadduu ugu yaraado.
Ila cuqaashi. guud
Shirkaa dowladda budgetkeeda waxay ka helaysaa inay nimanka tijaarta ah ya ayaa laga kharashka shirkaa ku baxaya laga ururinaya. Dowladdu budgetkeeda yaanu miisaan ku noqonin arrintaasi inay
Tijaartu imika tijaartii hore maaha, Maxamed, waa taqaanay Ibraahim Dheere iyo Indho Deere iyo dalka dhismihiisa iyo qaramayntiisa iyo dubudhiskiisa iyo labalabada milyan, toban tobanka milyan ku bixin jirtay. Waa niman ummadun dul saaran, waxaa ka soo baxa.
Wallahi.
Afka waa lagala lexleexdaa, laakiin waa ku cadaynaynaa tijaartu maaha tijaarta naqaana ee dalkanoo burbursan raggii ka soo shaqeeyay oo raggaa godka galay, ragga maanta jooga tijaartii way ka shaqaystaanuun ummadan, way ka shaqaystaan, waxayna jecelyihin wadooyin kale inay u furmaan.
Hadda laakiin Axmedo, waxaan qabaa anigu inay caadi guud ahaan haddii wax wanaagsan loola tago, waayo dee maalintii dhawada Waaheen gubtayba.
Marka abaaraha iyo meelaha yar wax ka dhacaan, labalabadooda boqol, saddexdooda boqol way soo tuuraan, laakiin mar wax dhaceen qarankan uu ka wen yahay. Raggaan kuu sheegaya maxaa Ibraahim Dheere iyo Indho Deere iyo de iyagoo qaarna Jabuuti degan, qaarna halkan baa waxay wax ku bixinayeen in lacag lasoo daabaco, in dadka hubka laga dhigo. Waxaan danibo ugu jirin oo ganacsigooda baan meel ka soo gelin, laakiin waxay door bideen in dalkoodu dhismo oo dalkoodu noqdo mid ay ku ka dhex ganacsan karaan.
Lasoob inaanay kuwii inaga dhammaan, kuwaa horena aynu u ducaynay inuu
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Labada oday aan taabtay. Way labadaba waan waraysto. Midna Jabuutaan kusoo waraystay, Ibraahim Cabdi Kaahin. Xaaji Cabdi Cawadna halkan baan ku waraystay, Doqon Mawaaye suuqan markuu xafiis ku lahaa. Labadaba taariikh dheer oo qarankan ay la soo mareen.
Kaaga sheekeeyey.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laftiisa waan waraystayna, wuxuu ii sheegay labada ganacsado ugu jeclaa Soomaali inay ahaayeen intii Somaliland dhisantay, maaha Soomaalidii hore, inay ahayn Ibraahim Dheer iyo Xaaji.
Hadda Historically xataa markii aynu ilaa iyo 58, 57 aynu xornimada bilaabaynay, odayaashii halgankaa ku jiray oon ka xusayo dee kuwaas way bixin jireen.
Xashiish iyo Jirde Xuseen iyo
Marka weli dadkaas inagama dhammaan. Anu waxaan odhan lahaa madax dhaqameed dowladdu, siba wasiirka daakhiligu, arrintaasi haka odayeeyo oo weliba guddi ha u saaro, inay guddi uu ka soo xulo, inay aan dowladdaba ahayn, inuu kasoo xulo dibadda, inay hadduu maaragtay kolleyba inay diyaar dad badan waa naqaana anigu oo arrimaha se loo shirarka loo qabto khibrad weyn ku leh oo dee adaaba ka mid a. Markaan waxaan odhan lahaa arrintaasi waxay ka maxaa looga jeedaa weeye, waxaa laga helayaa waa koowe heshiis ay madax dhaqameedkaasoo dhamme saxeexeen oo waa koowe ah in dalka la wada leeyahay
oo kii dhinac uga baxo lagu wax qabanaya laga soo saaro.
oo ninka meenee ku dhashay Looyacaddo uu degi karo Baran, uu beer ka qodan karo oo uu dowladuna ilaalin karto oo aan ree hebel baa halkan leh ya aanay noqonin oo dhulkii baa la kala sheeganayaa. Ninka galbeed joogaa bari ma degi karo, ka bari joogaa galbeed ma degi karo. Marka qodobkaa ugu weyn ee aynaan dhulka la kala lahayn, dhulkana dowladdu tahay custodianka, dad dowladda marba jirta ayaa dhulka ka mas-uula, ama qof ahaan ha siisa meel, ama urur ahaan ama koox ahaan ha siisa meel, dowladdaa ka mas-uula. Marka labadaa qodob, inay madax dhaqameedkuna inuu siyaasadda ka mamnuuc yahay, isagoo shaksiya wuu taageeri karaa ciduu doono, laakiin isagoo titleka ummadda uu u sidoo sitaa, siyaasiyiintana ka mamnuucaya marka ay ololaha ku jiraan inaanay odayaasha madax dhaqameedkaa reer hebelnimo ula shirin ee ay ula shiraan mambar kaabaan mambar ka ahay, Kulmiyaan mambar ka ahay, Wadani baan mambar ka ahay, fii bixi deedna ka wada hadla sidaad footaynayso cidda iyagu saddexda xusbiyo isugu mid yihiin saydan oo kale ka dhaadhici Oo guryahooda ugu tag. Laakiin madax dhaqameed intaad soo shiirso, ree hebel haddaynu nahay innagaa, maanta waa maalintii kursigeenna, nimanka siyaasiyiinta breed garaynaya issuegaas.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, inagoo kusoo dhawaanayna waraysiga oo gabagababa inoo yahay, laba su-aalood baan kusoo xiri doonaa. Mid waa qurbahaad ka timi. Dadka qurbaha dadkii dalkan dhisay bay u badan yihiin. Caruurtan kacdee dambe waxa laga yaaba in wax badan aanay ka ogeyn, laakiin dad adaada iyo oo ilaa halgankii dadkii dee contributionka bixin jiray ay u badnaayeene lacagta soo diri jiray intii Somaliland la dhisayay, dad wanaagsan oo dalkooda jecel oo dhistay oo jecela dalkooda inay kusoo noqdaan, dalkooda oo nabada oo dhisan oo barwaaqa oo ay, maxay ahayday, investmentna gashan karaan, maalgelin gashan karaan, ku noolaan karaan, aanay qariib ku noqon karin. Intan dambe waxaad moodaa dadkii qurba joogga inay dalka kasoo niyad jabayaan, iyaga dhexdoodii qabyaalad iyo maxaa ugu wacan badsle xilligan in qurba jooggii ay, maxaa ahayday, xitaa ururadii ay lahaan jireen Somalilandu ma jiraan imika, waa ku yaryihiin?
Horta nasiib daro, Axmed Cabdiraxmaanow, qabyaaladdu waxay ka timaadaa qurba joogga. Dadkii qurba joogga ahaa ee dibadda duruuftu geysay, dalalkii ay tageen waxay ahayd inay ka soo qaataan waxyaabaha ay hore ugu mareen ee wanaagga ku jiro, oo ay ka mid tahay sida ururada loo sameeyo, sida in loogu abtirsado wax la yidhaahdo in organizational ownership ama membership, ka mid noqoshada ururada ama xusbiyada, sida doodaha loo qabto oo idinkoo aniga adigoo kale ra'yi duwan aynu Soo fadhiisan karno oo dulqaadkeeda aynu aakhirkaba aynu ku heshiino, let's agree to disagree, laakiin aynu maaragtay si aan tolaayay ahayn.
soo fadhiisan karno.
Marka inay qurbaha ayaa soo breed gareeya, soo tarmiya qabyaaladda. Waxalla waxaa imika habeenkii markaan seexanayaan YouTube-ka galaa, dadkaa waxyaabaha diinta Islaamkana ka baxsan, tolnimadana ka baxsan, wadaninimadana ka baxsan ku hadlaya, qurbahay joogaan intooda badan. Kaagadana waxaaba wali ku soo kordhay hunguri ah inay, maxay ahayd, inay kelmadaan necebahay oo share inay oo walba inay ii share garee, ii like garee oo ay inay Ha, marka horena title ku soo jeeto kaa nixiya intuu sameeyo ayuu deedna markaa waxabay noqotay wax Baabishir ganacsiya.
ii share garee, ii like garee, subscribe-ka igala masuugi. Ganacsi.
Marka qurbihii kii hore maaha inay waxase kasii daran dhaqaalaha Somaliland ama waxa af Soomaaliya ku hadlaba guud ahaan dalka soo geli jiray wuxuu ka iman jiray qurbaha. Meles Zenawi ayaa markii uu Xamar qabsaday ee dagaalka lagaga soo saaray khudbad buu akhriyey. Wuxuu yidhi: "Qurba joogga Xamar iga soo saaray, laakiin waxaan ku faraxsanahay 20 sano ka bacdi qurba joogga iga soo saaray ama way hoydeen ama productive maaha." Marka kuwa markaa halkoodii bedelaa caadifadanba ma hayaan. Hadeeg hadda ninkaa Itoobiyaankii wuxuu ka tashanayo tii waad arkaysaayoo aan Somaliland daba kusoo dhawaada xaggeeda ee dhaqaalihii anigu markaan iska qaado aan usoo diri jiray Somaliland, caruurtayda usoo diri mayso. Axmedow, waa unfortunate-ka ina haystaa, caruurtoodana siiba hadalkeeda badaa. Marka waxaan leeyahay inay dadka qolqoljoogga ah ku faana dalkiina, dhagaha ka furaysta qurbajoog. Qurbajooggii hore biilasha idiin soo diray jiray way retire garoobeen, inay ha dhegaysanina. Qaarkoodna intay balwooyin yeesheen bay habeen oo dhan kusoo jeedaan waxaa inay isku dirka dhexdiina. Markaa dhagaha ka furaysta oo idinkaa Ilaahay iskiin badaye, dowladdiina mar walba inay aad doorateen kuna ayida kuna toosiya qaladaadka ka imanaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Bergel, oday aad iyo aad aanu ixtiraamayno, muxtarima, oo waraysiga dhinacyada badan lahaa aanu kula yeelanay stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan. Maxamed, waqtigaaga waa kaaga mahadnaqaynaa iyo sida wanaagsan ee aad noo soo ajiibtay. Haddii waxaynu ka tagnaa aad isleedahay aad ka dabageysidna, diyaar baanu kunahay.
Mid horta ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba, haddii aan inuun meel ka dhacay, waxaan jecelahay oon had jeer inuu hadalkay kusoo gunaamadaa, qasdi igamay ahayne iga raalli ahaada. Mar aynu dhexdii lahayd waan caadifi baan noqday. Oday 80kii sii gelayo inuu caadifi noqdaana laga dhaqanka Soomaaliyeed lagama filayn. Duruufihii ina soo maray uun baan ma isoo Ha, marka me waxaan sheegaya dee imka markii dhoweyd Emotionkii aan noqday.
Waa waraysiyadeennii hore. Emotionalkii, yes.
Arrimihii SNMta iyo wixii aynu soo marray ayuunbaa ila jiitay.
aynu gallay xilligii
Ma yihiin nin inaye nin inaye.
Maya, dee adduunku taariikh buu qoraa. Markaad D-Day oo kale aad arkaysa ay joogaan France, ay joogaan madaxda reer Yurub, maalintaa wixii dhacay 6dii Juun 1945, dee nin qof waloo dul taagan meel 1 milyan qof ku dhintay markuu yimaado, magacyadiina uu akhriyo, qaarkood awowayaashooda yihiin, wuu isbedelaya.
Runtaa.
Innaga lafteena marka 7/7 oo kale dagaaladii dee taariikhdooda aynu gallo, raggii macnaha badan lahaa ee dagaalkaas aan waxba laga faa'iidin xilligaa ku geeriyoodoo kale, innaga 88 oo kale ilaa 91 baynu wadnay. Dagaalkaas wuxuu socday 2 sano iyo 9 bilood iyo 13 cisho. 2 sano 9 bilood iyo 13 cisho socday.
Waxaad ka soo bilowday markaa?
26kii baan kasoo, 27kii baan kasoo bilaabay, laakiin 81 haddaan kasoo bilaabo waa 11 sano.
Aniga 81kaasna 81ka waan ka horreysiiyaayo.
81 kasoo bilaabo waa 11 sano. Laakiin intii gudaha dadku ka baxeen magaalada ayaan sheegayaa.
Aniga wuxuu iga soo bilowday 79.
Waan gartay, markay ma joogtay
Markii Sacuudiga Jidda ee Allah naxariistay guddoomiyihii ugu horreeyey ee SM ee halgankaasi Cismaan Axmed Xasan buu ahaa. Anuu halkaasaan kasoo bilaabaa. Marka dee waad mahadsantahay, Axmedow, fursadda aada siisay.
Waa tahay, waa baxdii Sahan TV oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.